Mogtahay inay kuwan yihiin waddooyinka adduunka ugu halista badan, kuwaasoo xitaa aanad ku hamin doonin inaad marto? 1. Dalton Highway. Dalton Highway waa mid ka mid a waddooyinka ugu halista badan dunida, waxayna ku taallaa gobolka Alaska ee dalka Mareykanka, waxaana la dhisay sanadii 1974-tii. Dherarka waddadu waa 666 kilomitir, waxaana lagu tilmaamaa waddada ugu cidlada badan Mareykanka. Waxaana halista ka dhigaya ayaa ah qabowga xaddhaafka ee gaadhaya -50 digrii, barafka buuxdhaafiya waddooyinka, cimilada isku beddelaysa sida joogtada ee roobkiiyo dabaylaha wadata, gargaar la'aanta iyo network la'aanta. Intaasoo halisa awgeed, waddada waxaa lagu tilmaamaa safar u dhexeeya geeri iyo nolol, waxaana ka dhaca sanadkii in ka badan 40 shil oo sababa geeri. 2. Karakoram Highway. Karakoram Highway waa mid ka mid a waddooyinka ugu halista badan dunida, waxayna isku xidhaa Bakistan iyo China, iyadoo dhex marta buuraha Karakoram. Waxaa la dhisay intii u dhexaysay sanadii 1959-kii ilaa 79-kii. Dherarkeedu waa 1300 kilomitir, waana waddada ugu jooga dheer adduunka, oo jooggeedu wuxuu gaadhaa 4714 mitir. Halisteedana waxaa sababaya dhagxaanta kusoo dumaya, dhulka go'ay, barafka culus iyo cimilada isbedelaysa. Sidoo kale meeshan waxaa ka jirta oksijin yaraan, waddadu waa cidhiidhi, waxayna leedahay leexleexadyo khatar ah. Waxaana la ogyahay intii lagu jiray dhismaheeda inay ku dhinteen in ka badan 1000 qof. 3. Sijiin Tibet Highway waa waddo halis oo ku taala Shiinaha, uuna dhexaysa Sijiin iyo Laasha ee dalka Shiinaha. Dherarkeedu waa 2142 kilomitir, waxayna dhex martaa buuro dhaadheer, godad qoto dheer iyo deegaan cimilo adag. Waxaana halista ka dhigaya meeshay ku taallo, dhulka barafka, roobabka iyo sidoo kale oksijiin la'aanta ka jirta. Sidoo kale shilal badan ayaa ka dhaca sanad walba. Haddaba daawade, adiga su'aal haddii aan ku weydiiyo, midkii ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebookka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.